Iyadoo xalay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay ku dhacayso 8-da January oo wakhti kooban ay ka harsan tahay, ayaa qaar ka mid a shacabka caasimadda Garowe waxa ay ka warbixiyeen aragtidooda ku aadan siday u arkaan hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha dowladda Puntland. Waa kuwaana qaar ka mid a shacabka caasimadda Garowe oo ka hadlaya aragtidooda.
Alxamdulilah, maaskale xalay waan dhegaystay warka madaxweynaha, aad iyo aadna u soo dhowaynayaa. Waxayna ahayd arrin dhibta jirtay in lagu xalliyo oo daawo u ah bay ahayd. Siday xabad kaniinayo maarata barastamoola qandhajabina waa u liqna, waa ku faraxsana.
Waayahay, madaxweynuhu wuxuu sheegay in xildhibaanada ay soo xulayaan odayaasha dhaqanka ee hore u soo xuli jiray. Ayaga maxaa tala ahaan u soo jeedinaysa odayaasha?
Waxaan u soo jeedsanayaa, waxaa la yidhaha markii qof la rabo martiga kugu soo hoyato, reerka xerada la dhex galaa. Hadduu qofkaasi kuu yimid ama culimo ay yihiin ama ay yihiin maaragtay ay dad wax ay macnaha makaan maqaan sare leeyihiin, neefka ariga ugu fiican baa loo shireeyaa. Marka waxaa leeyahay qof ugu fiican dadka maanta u soo xula. Dadkaas 30-kaa maalmood waa ku filan tahay in wakhtiga dadka lagu soo xulo, laguna maaragtay laguna adeego, dad u adeegi karo shantaasna lagu aamini karo oo weli xaaladda maanta jira la fangeli kara, ama hadday noqoto SSC, hadday noqoto waxa weeye ii sheegeen xaaladda Puntland ka jirta, hadday noqoto dastuurka lagu falaadayo Soomaaliya, hadday noqoto dhibaatada Soomaaliya ka dhex jirta oo weyn, dad la falgeli kara, waxna ka qaban kara, Puntlandna wax u goyn kara, dadka kaloo koo xeeranna wax la xajoon kara oo baarlamaana oo xog iyo xaajo geli kara keenaan dhahaya.
Go'aankii geesinimada lahaa uu qaatay madaxweynaha aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Cid doonaysay xabad iyo qax midna ma jirin. Horta isimadii ka shaqeeyeyna laftirkooda aad baan ugu mahad celinayna. Odayaasha dhaqanka waxaan u sheegi lahaa inay soo xulaan dad waxbartay oo aanan lacagna qaadanayn, dalkooda iyo dadkoodana ka fekeraya.
Warkii madaxweynuhu xalay waa qodob dastuuriya, waa war dastuuriya. Warkii madaxweynuhu xalay runtii waa aan soo dhowaynayaa. Waa dib dhacsan yahay xoogaa, balse waxa weeye waxaa la rabaa isimada, mucaaradka, bulshada iyo baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday ee haddeer nasiib darro isoo gaaraysa inay sannad ansaxsadeen. Adeer, wakhtigiinni waa dhammaaday. Lifaaqa doorashada oo madaxweynuhu wareegto ku soo saarayo xubnaha labada guddi keliya bay shaqadiinnu ahayd. Muddo sannadaydaan ku darsan karin meesha. Waxaan u sheegayaa ninkaa meesha dhallinyarada ee guddoomiyaha baarlamaanka ah, adeer, meeshaan ma fadhin kardhi. Awalna intaa fadhiday Deni baa kugu hayey. Deni baa warkiisu dastuuri yahay, Deni baana warkiisu soconayaa. Warka madaxweynahana waa soo dhowaynayaa. Isimada, mucaaradka, bulshada rayadka iyo in madaxweynaha iyo baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday, waxaa la rabaa in layska kaashado xubnihii cusbaa sida loo fariisin lahaa ee 4-ta ilaa iyo 2-da Janawari say madaxweyne ku-xigeen. Ma jirto warkii isimada waxaa ka xoog badan warka madaxweynuhu xalay jeediyey. Warka dastuurigaahi waa warkaa, maandaydkiisana weli waa u haystaa. Wiilkaa yarkaah oo guddoomiyaha baarlamaanka oo shalay Garowe dumiyey oo maantana sidaas midda mid la mida raba inuu abaabulaya, wixii cawaaqib xumaah oo ka dhasha keligaabaa ku noqonaysaa. Hadda ogow oo ninkii hubka iyo ciidanka haystay waa ninkii xalay tanaasulay. Aduu hubna ma haysatid, ciidanna ma haysatid. Waxaan u sheegayaa wiilkaa yarkaa oo Alla nagu salladay oo guddoomiyaha baarlamaanka lagu sheegayo, wakhtigii waa kaa dhammaaday. Waxa keliyoo kuu furan adiga iyo xildhibaannada faashilka ah oo wakhtigiinnina waa dhammaaday, Ilaahayna ummadda weydinka badbaadiyey. Warka madaxweynaha dastuuriya wixii ka soo laabta waxaad ogaataan in gacan laydinla tegay. Cid idin baryaysaay ma jidho. Waxa weeye wax ka jiraana ma jidho. Sannadkaad maanta ansaxsateen waxa sharcigaahi waxa weeye qowlka madaxweyne Deni oo maandaydkiisa weli haysta ilaa iyo intuu xilka wareejinayo.
Waa soo dhowaynaynaa madaxweynaha iyo go'aankiisaas, waana hambalyaynaynaa, waana la sugaayo. Dee wix waaqaca dadku way iska wada arkayeen moogtay doorashadu inay saas iska noqonayso. Marka madaxweynuhuna waa mahadsan yahay. Isimadii SSC oo go'aankaa go'aan ka horreeyey soo jeedinta soo saarayna waa mahadsan yihiin. Isimadii ka sii horreeyeyna waa mahadsan yihiin. Cid kasta oo ka qayb qaadatay oo arrintaas nabadgelyo inay iskaga dhammaato ku talisay way mahadsan tahay. Madaxweynahana mahadda koowaad leh, isagay ku xirayd, isagaa go'aanka iska lahaa. Inta kaleo dhan go'aan maa soo jeedin iyo talay ahayd, laakiin madaxweynuhu go'aanka isagaa iska lahaa.
Isagaana ku mahadsan oo mudan in 100 jeer looga mahad celiyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ragga odayaasha ah oo SSC oo si fiican meel dhigay fiican, isaguna meesha saxda ahayd oo go'aanka ahayd oo sharciga ahayd uu dhigay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa isimada Mareexaan oo ugaaska Mareexaan oo iyo cid kasta oo nabadda jeclayd oo u timi inay nabad ku dhammaato ayaan u mahad celinaya. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin idinku.
Awalan waa ku salaamayaa Raadiyo Daljir iyo howlwadeennadooda waa salaamayaa. Sidoo kale shacabka reer Puntland guud ahaan waa salaamayaa, gaar ahaan shacabka caasimadda waa salaamayaa. Go'aankii xalay madaxweynaha uu gaaray waxaan dhihi karaa runtii waa go'aan masiiri ah, waa go'aan geesinimo leh, waa go'aan madaxweynuhu uu ku matelayay bulshadiisa, waa go'aan runtii rabitaanka bulshada, maadaama shaqo badan lasoo qabtay, dimuqraadiyaddii dhaqaaqday, wax badan oo shaqo ah ay xukuumadda iyo madaxweynuhu ay qabteen. Runtii waa go'aan aan marka hore waxaan isleyn intaa inay noo sii socoto waa jeclayn runtii, laakiin way imaanaysaa insha Allahu tacaala. Madaxweynuhuna go'aan wuxuu qaatay runtii bulshada reer Puntland haddaan nahay waa ka xanaaqnay markii hore, laakiin madaxweynaha iyaga sharafta leh waxa uu noo soo qaaday waa ku qanacsannahay, waana rajaynayaa insha Allahu tacaala inta dhiman inay dhammaystirmato biidni Illaahi baari. Runtii xukuumadda iyo madaxweynuhuba shaqo fiican bay qabteen. Insha Allahu tacaala wayna imaan doonaataa, wayna dhammaystirmaysaa insha Allahu tacaala. Madaxweynaha iyo wafuuddii kala gadisnayd ee kusoo qulqushay magaalada ee daafaha caalamka ka timina aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale culimmada Puntland oo door fiican ka qaatay iyo shacabka reer Puntland guud ahaan kulli waa wada mahad celinaya.
Waayahay, tala ahaan maxaad u soo jeedinaysaa odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada 66da ah?
Waa wax fiican. Tala ahaan waxaan u soo jeedinayaa inay horta ummaddan Ilaahay uga cabsadaan, waa kow. Ta labaad inay u soo xulaan, waa markii ugu dambeysay baan rajaynaya insha Allahu tacaala ay jaanis u heleen ismadu in ay maaragtay xildhibaanada soo xulaan oo ay jaanis u heleen insha Allahu tacaala, maadaama dalkaanu uu dimuqraadiyad aaday oo wax yar ka dhiman tahay. Marka ismada Puntland oo sharaftale waxaan maaragtay aan ka codsanayaa uguna baaqayaa inay soo xulaan xildhibaano tayo leh, xildhibaano aqoon leh, xildhibaano alla kacabsi leh, xildhibaano sabati bixin kara Puntland, xildhibaano aan meelo kale laga soo maamulin, sida hadda aanu waxyaabaha qaarkood aan ku tuhunsannahay. Waana dhici kartaa inaan intaas marka xildhibaano aan kiigoodu uu Puntland yaalo laga xiro lagana furo baan rajaynayaa insha Allah inay soo xulaan.
Anugu waa ku faraxsanahay maadaama uu madaxweynuhu u tanaasulay shacabkiisa inay Puntland burburto. Maanta dhib bay nagu tahay annaga oo dib loo soo cusboonaysiiyo. Marna waa ka naxnayoo waxaan rabnay inaan anagu maanta aan codkeena dhiiban karno. Anoo ka arday ahaan markaa iskoolkayga jooga la dhaho maanta doorashadii baa jirta, inaan inta imaado anigu maanta qofka aan rabo aan isleeyahay maanta dalkayga waxbuu u qaban karaa aan doorto, oo dhaho maanta ninkaasa wax ii qabanaye aan doorto. Taasna horta marna waa ka naxnay, marna waa ku farxnay, marna waa ku farxnay. Waa nin hore idinku sheegay yidhi shacabku u danaynayaa oo inay Puntland burburto ma rabno. Puntland ee waqti waxaa la aasaasay baan umalaynaya 1998-dii. Dad baa u soo dhintay, dad baa u soo halgamay. In maxaa la dhahay qabiil gasho Puntland maanta kuma qurux badna. Waa tallaabsanay, horey baa u soconnaa. Inaan dib u soo jeesanno, dib u laabanno ma rabno. In maanta nala ku maadsado la dhaho Puntland baa maanta waxaa ka dhacday. Maanta runtaa idiin sheegayaayo, dad waxaa jira maanta Puntland inay burburto jecel oo ku faraxsan.
Dadka ayaa weyn.
De waa dad annaga maamul annaga nala mid oo kale weeye. Annagu maanta quruxdayada iyo bilicda aan leenahay ujeeda. Ilaan maamul ma sheegayo malihi maanta maamulkaasa ah, laakiin dad waxaa jira ku faraxsan Puntland inay burburto, Puntland inay dib u laabato. Maanta dekadaan leenahay, dad wadan dal isku tiir dal baan dhihi karaa maanta, ma dhihi karo maamul goboleed. Waxaan nahay dal isku tiirsan, dal ayagu maxaa la dhahay ayagu wax isla qabsanaya, dad ayagoo aan maxaa la dhahaye aysan dowlad wax u dhisin. Maanta annagaa dekada dhisanay, annagaa maxaa la dhahay horumar isgaarsiinay. Maanta Soomaaliya waddan keliya ay ku faanto Puntland weeye.
Aragtida anigu waxaan sheegaya markii wuxuu madaxweynuhu sheegay waa hadal fiican qad oo meel fiican buu ka qabtay, laakiin waxay noqon doonto Ilaahay baa og. Waxaana sheegaynaa taladu maantay fiican tahayba, wixii hore maanta baa dhaaba.
Waxaana leenahay waa wax weyn oo Ilaahay lagu mahadiyaa haddii waxaas ay socdaan oo sida ay socdaan oo xabaddii iyo beledii iyo qashinkii wixii Ilaahay dhinac nala mariyo, waa Ilaahay mahadiis.
Horta go'aanku madaxweynuhu waxaa la qaatay, anu aad baan ugu faraxsanahay because of maxay ii sheegay in madaxweynuhu wuxuu qaatay go'aan uu ku dhiiraday in uu maxay tahay dalka Puntland uu hore usii socon karo, because of haddii haddeertaan labadii dhinac layska soo horjeesto ee kuwii kalena xagga ka soo jeestaan, isaguna uu go'aankii lasoo saaray uu diido, dee meeshii qalaasa imaanaya. Marka aad baan ugu faraxsanahay inuu madaxweynuhu shacabkiisa u turo, dadkiisa u turo oo maxay tahay dalkiisana horumarkiisa ka taliyo.
Waayahay, maxaa tala ahaan soo jeedinaysaa marka?
Tala ahaanan waxaa soo jeedinayaa, insha Allah, xildhibaanada lasoo magacaabayo, lasoo odayaal dhaqameedada soo magacaabayaan in ay yacni dalka horumarkiisu suu madaxweynuhu qof iyo cod shalay uu la rabay, iyaguna ay maanta uga taliyaaniin yacni wanaagga Puntland. Hadduu maanta madaxweynuhu shalay uu yacni uu ka gaari waayo waqtigiisa, uu kadib uu ka dhacay, yacni 1da January doorashada way dhaafi lahaa haddii qof iyo hal cod halkaa lagu sii dhiiran lahaa, lasii socon lahaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inuu yacni ay xildhibaanadu ay yacni shaqada loo xilsaaray ay qabtaan si fiican ee ku dheehantay cadaalad, aan yacni lacag iyo waxaas iyo aysan dalka gelinaynin.
Waxaan ahay muwaadin reer Puntland ah oo ka mid ah muwaadiniintii xalay ku farxay go'aanka madaxweynaha dowladda Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Run ahaantii wuxuu ahaa go'aan masiiri ah oo aad iyo aad loo dhowrayey, maadaama sida maaragtay deegaanadan looga bartay ay yihiin deegaano inta badan iska nabdoon oo dadkeedu yihiin dad nabadda iyo horumarka iyo baraaraha iyo maaragtay horusocodka jecel. Runtii madaxdooduna yacni waa ku maaragtay garab galeen ama waa ku maaragtay waa ku mahadsan yihiin sida ay u ajiibeen in nabadda laga shaqeeyo. Ay arrinta ugu weyn oo hadda culayska ugu weyn bulshada ku haysa waxay ahayd waa amniga iyo deganaanshaha iyo xasiloonnida deegaanada tan. Arrintaa haddii laga baaqsaday oo maaragtay uu madaxweynuhu u daneeyey, runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Go'aan masiiriya buu ahaa, go'aan taariikhiya buu ahaa. Doorashaduna waa hadba sidii wixii laisla ogol yahay.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Radio Daljir, magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.